Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga in aadka u jeclahay, noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, barnaamijkeena fiidnimo waxaan kusoo qaadanaynaa filimka Kalki 2898 ayaa, asxaabay, goosgooskiisoo dhammaystiran hal sac kahor lasoo geliyey barta YouTube-ka Vyjayanthi Network ayaa lasoo geliyey, asxaabay. YouTube-kaas ayaa lasoo geliyey, halkaasna waa kasoo daawan kartiin. Community-ga ayaa idiin soo dhigay, saaxiibayaal. Filimkan goosgooska horta waxaa lagu soo deeyey afkanada, Tamiil, Malayalam iyo Telugu iyo Hindi ayaa lagu soo deeyey, asxaabay. Marka sidaa darteed horta what a movie! Film oo goosgoos laga soo bandhigay filimka Kalki indhaha lagama qaadi kara, asxaabay. Waa sida filimkii Salaar oo kale, magaalo khiyaaliya oo loo sameeyey Qaansaar, magaalo khiyaaliya oo Prashanth Neel oo samaysta. Waa ninkaana Nagi Ashwinna wuxuu samaystay magaalo khiyaaliya ayuu samaystay, asxaabay, oo bahalkii oo ninka odayga ahay Kamaal Xasan oo deegaan u yahay. Kamaal Xasan goosgooska filimka waxaa laga soo deynaya ilbiriqsiyada ugu dambeysa ayuu kasoo galaa, isagoo weji turtura leh, oo Kamaal Xasan qaabkii aan u filayn inuu filimka loogu sameynayo sida quruxda badan aan isdhehayn horta waa dhammaatay qurux, weji turturo oo gubtay oo baaba ah oo Kamaal Xasan filimka uu ku jilaa, asxaabay. Marka sidaa darteed, laakiin waa qof walba oo filimka kasoo muuqanaya macno ayuu uga soo muuqanaya, hadduu yahay Leefleefow, Deepika, Disha, Prabhas, hadduu Ilaahay kuurooya Amitabh Bachchan. Weliba Amitabh Bachchan iyo waxaa ku badan filimka iyo gabadha la yirahdo Deepika iyo waxaa ku badan Prabhas ayaa ku badan, asxaabay, filimka. Leefleefo hal mar miyaa aan goosgooska aan ku tusaa. Nin odayo asagana magaciisa hadda si fiican aan u xusi karin, asagana waa uu ku jiraa, asxaabay, oo asagana ma dhowr dhowr marna lasoo gelgelinayo. Kulley waa gacanyaraha Kamaal Xasan sidaa u malaynaa qaybta xumaanta. Marka sidaa darteed waxaa laga soo daayay horta Nagi Ashwin wuxuu la yimid iyo shirkadda Vyjayanthi Movie waxay la timid goosgoos heer caalamiya oo afar xidig ilaa shan xidig u qalma ayaa laga soo daayay, asxaabay. Goosgooska filimkan dhanka Prabhas markii la dhahana, Prabhas oo ku matalayana qamarji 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 iyo waxyaabahaas ma laha filimkan, asxaabay. Prabhas wuu hadlaa, sida Salaar oo kale ma aha oo shibanaa oo dagaal oo kasoo horeeya ma aha. Kalki waa oo hadlaa, weliba dhowr mar xataa waxaa u gacan qaadaya ninka odayga ahay Amitabh Bachchan. Marka muuqaalka soo bixista oo Kalki waxaa ku badan Amitabh Bachchan iyo Prabhas ayaa ku badan. Marka sidaa darteed filimkan door ballaaran ayaa Amitabh Bachchan laga siiyey, sida Prabhas oo kale ayaa door ballaaran Amitabh Bachchan laga siiyey, asxaabay. Qaybta oo asagana tafaafulka ayuu ku badan yahay ninka odayga Amitabh Bachchan. Prabhasna qaybta oo teknolojiyada oo baabuurka la yidhaahdo Buji iyo waxyaabahaas ayuu wataa, asxaabay. Marka filimkan asiga markaan isku soo koobo, Nagi Ashwin filimkan horta goosgoos blockbuster ayuu la yimid, laakiin daawashada markii la dhaho hal saac ayuu oo dhowaanba hal saac ayaa lasoo geliyay, asxaabay, YouTube-ka Vyjayanthi Movie. Marka sidaa darteed af Teluguga iyo af Hindiga ayaa sare u kac saa'ida sameynaa dhanka viewska, asxaabay. Af Teluguga hal saac ayuu yaalaa, 2,600,000 ayuu sii maraa, asxaabay, hal saac gudahooda, halka dhankaas iyo af Hindiga keliyana oo ka maraya 1,700,000 oo views ayuu sii maraa. Marka af Kannada iyo Malayalam iyo Tamiilka iyo waxawaaye 500, 300, 300,000 ilaa iyo 600,000 ayay joogaan, waa nus milyan ayay joogaan Tamiilka iyo Teluguga markii la dhaho halka saac oo dhankaas iyo YouTube-ka uu yaala, asxaabay, daawashada. Marka ninkan odagaa marka halkiisa saac oo horeba male oo sii maraa bahalkii ilaa iyo 4 milyan oo sii gaaraa markii la isku dardaro dhammaan luqadaha, markii la isku dardaro 4 milyan oo views ayuu sii maraa, saaxiibayaal. Waana hal saac oo keliya ayuu yaalaa YouTube-ka Vyjayanthi Movie oo shabakada filimka maalgelinayso ay leedahay. Marka aniga goosgooskan markaan falanqeynta aan ka bixiyay, asxaabay, daawashada aan ka bixiyey, waxaan siiyey 4 star ilaa iyo weliba shan xidig ayaa xataa la sii karaa filimkan. Maxaa yeele dheh, goosgooskiisa horta waa all time blockbuster, asxaabay, laakiin sheekadiisa haddii ay kelig dhihi weyso, Allaha ku aruuriyo. Waa meeshan Bade Miyan Chote Miyan ayaa layska nacay, asxaabay, oo layidhi waa disaster waayaa layidhi, waana meel oo ka xumaana malaha Bade Miyan Chote Miyan, laakiinse waa film Hollywood oo keliya ayuu u ekaay. Laakiin haddii filimka lagu nacayo, asagana waa teknolojiya heerkiisa sareyso, dhankaas iyo Hollywoodka ayaa laga soo minguuriyay. Haddii lagu nacayana, haddii Hindiga garay u leeyihin, ayagu film waxay rabaan mass ah oo dhulka laisku garaacayo, dhaqamadii Hindiga la wato iyo waxyaabahaas ay rabaan, asxaabay, Hindida. Marka kulley waxaan u maleynayaa filimkan asagana maadaama film koonfureed uu yahay oo dhankaas iyo koonfurta ka socda, dhankaas iyo Teluguga, sida filimka Rajinikanth oo Robot 2 iyo Robot 1 loo soo dhaweeyey oo 900 ilaa 800 oo crore oo ka kacay in loo soo dhaweeyey ayaa laga yaabaa, asxaabay. Bal adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Raayan oo ninka odaga ahay oo director oo ka ahay Dhanush.
Iyo ninka wiilkii yaraayo ee baalkii Kishan, Sandeep Kishan, asagana uu ku jira, asxaabay. Filimkaas maadaama la rabay 14-ka Juun in la daawado ayuu ballamka ahaay ee filimkaas Tamiilka. Hadda filimkii Tamiilka ahay wuxuu u guuray 26-ka Juulaay ayuu aaday, hal bil iyo bar ayuu dib u dhacay, asxaabay. Filimkan Rayaan shaqadiisa waxbaa u dhiman, aalada VFX iyo waxyaabaa u dhimanaa laleeyahay, asxaabay. Marka maalin dhaweed heesii waxbaa laga soo bandhigay, wax kalena lagama soo bandhigay, teaser ma laga soo bandhigay, heese keliya laga soo bandhigay, blockbusterna ayay noqdeen. Laakiin hadda filimkan 26-ka Juulaay ayuu u dhacay, waana bisha toddobaad ayaa la daawanaa. Bisha markay dhamaata, bisha ku xigta 26-deeda ayuu aaday filimkan, asxaabe. Marka filimaan badan oo Tamiilo oo dib isku dhigaya ayaa waxaa laga yaabaa inay hore soo aadaan ayaa macquula, asxaabay, maadaama filimkan uu ka carara dhankaas iyo Tamiilka. Laakiin Tamiilka wuxuu uga cararay Kalkii oo 27-ka Juun la daawanayo ayuu uga cararay kolley, asxaabay. Marka sidaa darteed Rayaan booska Tamiilka waa uu baneeyey, 26-ka Juun halkaas ayuu aaday, asxaabay. Warbixintaas ayaana ka cusub. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada fiidnimo aydiheena waxaa ka mid a filimkii Manamey oo ninka odayga ah Sharwananda hogaamiye ka ahay iyo gabadha la yidhaahdo Kriti Shetty ayadana ay ku jirta, saaxiib yaal. Filimkaas oo arrimaha familiyaaraha iyo fariinta jaceylka xabaarsan, asxaabay. Filimkan maalintiisa saddexaad wuxuu soo xaray 3.4 crore ayuu soo xaray, asxaabay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 10 crore ayuu mara, asxaabay. Filimkan marka 12 crore ayuu budget ahaan ku fadhiyaa. Marka asaga film ahaan waxaa laga rabaa marka 24 crore inuu soo xareeyo. Filimkana kulley inuu soo xareynayo ayuu u badan tahay qaabka hadda uu ku socdo bahalkii saddexdiisa maalmood markii laga tixraaco. 24 crore inas waxba leehna laga yaabaa, laakiin maanta iyo Isliina ayay tijaabo hortaallaa filimkan, asxaabi. Hadduu maanta Isliina uu ka baxsado oo 2 crore oo la yimaado, filimkan tijaabadiisa koowaad oo ka baxay, isbuuciisa koowaadna waxaa laga yaabaa inuu average ooba qaataba oo 24 crore ilaa iyo 30 crore meelahaas inuu soo xareeyo ayuu badan tahay filimkan Sharwanand iyo gabadha layidhahda Kriti Shetty ee hogaamiyaasha ay ka yihiin. Labadaana wuxuu u baahan yihiin inay hitkooda ugu horreeyay ay helaan muddo kadib, asxaabay, labadan, maadaama burbur iyo disaster ay ka bixi la'yihiin labadooda. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Munjya oo ninka odaga ahay Aditya Sarpotdar oo director oo ka yahay, filimkan oo cabsi cabsi iyo ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabahaas iyo sixirka madow iyo comedy iyo shactaro isku jiraan, asxaabay, iyo fariin yaroo jeceela xambaarsan. Filimkan, asxaabay, Day 4 asagana waa uu isceliyey. Filimkan si fiican weliba ayuu isku celiyey. Waxawaaye 2.5 crore ayuu la imaanaya laleeyahay estimateka xilliga hore. Waa sida hadda aan ku helayno warbixinta, asxaabay, fiidka xilliga hore, asxaabay, laakiin rasmi ma aha. Hadda warbixinta waxay sheegaysaa filimkan wow hadduu yidhaahdo Day 4 wuxuu soo xareynaa 2.5 ilaa iyo 2.7 crore ayuu soo xareynaa, asxaabay. Waaba fiicantaaba hadduu 2 crore iyo dheeri hadduu ku darsanayo. Waa filim banaankiisa ku dhacay, maxaa yeele dheh hadeertaanoba wuxuu wataaba 20 crore ayuu wataa, laakiin 2.7 crore hadduu limaad, 23 crore, 23.7 crore ayuu soo xareynaa, asxaabi, worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood oo ugu horeysa. Marka Isniintiisa koowaad hadduu sidaas u qaata, asxaabe, waxay ila tahay Talaadadiisa koowaad iyo Arbacadiisa koowaadna laba laba crore hadduu la yimaado, filimkan isbuuciisa koowaad ayuuba average ku noqonaa, asxaabe. 30 crore ayaana laga rabaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo, asxaabay, si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, asxaabay. Mowduuceena caawa intaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.